Aad iyo aad soo dhawa, Cadnaanow.
Ha wareerdhe niyo, dee bahasha haddii runta la isku sheegayo, meesha Soomaaliya ka degilada iyo meesha haddii la rabo inay Soomaaliya caadi, hadday meeshaasi caadi noqotona, Soomaaliya caadi noqonaysa waa magaalo madaxda, waa Muqdisho. Muqdishona cidda degtaa waa reerka Hawiye. Dowladnimadana waxba kama yaqaanaan sida markaa eegto qaabkay wax u maamulayaan. Niyo markaa cidda dee munaafaqada iyo beentana dadka u sheegaysa maanta markuu nin isaga meeshiisa isagu soo hagaajin oo cid kale wax ugu yeedhay maanta, ma meel ay argixisa ka shaqaysaa jiro aan dhulka isagu degaan ahayn? May gaal wuxuu ku leeyahay gaalaya waxbay reer jecelyihin. Wareerdhe, madaxa Soomaaliya inta halkaa istaagaan soo kuwa majaasada ka barya gaalada maaha oo meelaha Soomaaliya soo gaalo waxba ma wada siiso, ma cid gaara gaala wax saamisa, cid mise cid gaara gaala jecesha waniba. Markaa meesha ugu badan ee mushkiladda Soomaaliya ka jirta waa koonfur Soomaaliya weeyaan. Afkoodii uurkooduna isma maqlayaan. Soomaaliya ayaan rabnaa bay leeyihiin, haddana daacad kama aha, sababtoo ah 30-kaas sano dee amni bay ka dhigi lahaa, waxbay hagaajin lahaa, isbeddel baa dhici lahaa. Markaa niyow baasha munaafaqada ah la iska daayaan leenahay. Baasha meesha laga soo abaabulayaana waa xamartaani. Waxaa la rabaa dadka masaakiinta inay saa isku laayaan.
Aad iyo aad. Waxaa ku weydiinaya Markaa iyagu Soomaali ma ka wen yihiin?
Hay'ada
In la qabto, Soomaali ay qabato oo ay miirsadaan oo gacanta laga qabto, maxaa loo waayay markaa? Mise Hawiye Soomaalida Ma Hawiyaha ka badan Soomaalida?
In adeer eeg. Wareerdhe, maya dee, in adeer maya, kama badne. Eeg, maanta ma jiro dee macnihi dowladda Soomaaliya hadday iman lahayd dee waxba laga qaban lahaa, laakiin maanta maadaama cid waliba deegaankoodii degan yahay, dee ma jiro reer intuu ku duulo iska soo qabsanay. Laakiin haddii dowlad caadi timaado, qasab weeyaan, dee waa lasoo waxaa meel ba laisugu keenaya.
Saddex nin baa markaa qaatay. Waxa weeye problemka ama indha adeeg oo qabiilada Soomaaliyeed kuwa ugu indhaha adag le waxa weye waa Hawiye, kuwa aakhirka ummadda Soomaaliyeed halligi doona ee doonta hadda loolin doonaana waa Hawiye bay leeyihin. Aad iyo aad.
Ma ii dhiibaysa aniga, Samataro?
Soo dhawow.
Ugaas.
Dabcan haa.
Salaamullah. Qabiilka Soomaaliyeed ee ugu indhaha adag bay falaqada caawa ahayd.
aakhirka Soomaaliyeed Haa, waxa weye halligi doona, doontaa saaranahay daloolin doona.
Horta nin yahow, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin gar leh hadduu ooyo, nin gar daran hadduu ooyo, nin gar lele maxaad moodaa? Horta qabiilka Soomaaliyeed ugu indhaha adag ee qabaa'ilka Soomaaliyeed ee qararada sabanka ah degan horta waa beesha Isaaq ah. Tusaalaheedii oo cadcad oo midh aan lahayn oo laba ahayn oo aan saddex ahayn oo aan afar ahayn intaba waa qeexayaa. Wax walbana waa ituso itaabsiya. Kow, ninkii u horreeyey ee isqarxiyey ee diyaarad shacab saaran yahay isku qarxiyey nin Hargeysa kasoo jeedo u ahaa. Laba.
Maxaa isku dilay markaa kaasi?
Haa, kii xildhibaanka ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma qarxay markaa mise wuu nool yahay?
Ma wuu dhintay isaga iyo diyaaraddii wixii saaranaaba. Diyaaraddii ilaa way badbaaday, laakiin dad badan baa dhintay.
Oo gartay.
Kii u horreeyey maxaan kuu sheegay, dee intaasoo milyan la duldhigayna Godanuu ahaa oo dee qof waliba uu og yahay oo intaas oo Soomaaliya qaxiyey. Kii ku xigayna Afqaani baa la odhan jiray, isagana dee waa la yaqaanaa wuxuu geystay. Kii ugu dambeeyena Aadan Sunnu ahaayo, maanta wuxuu ka abaabulayaa, maxaan kuu sheegay, meesha la yidhahda Jilib iyo Jamaame. Kii ku xigayna abwaanka buu ahaayo, Kayse la odhan, Nigeeye la odhan jiray, Nigeeye Cali la odhan jiray, dee halkaasay ahayd. Kii ku xigayna waa tii ay lahayd, maxaan kuu sheegay, islaanta la odhan jiray Adna Aadan, Lascaanood dumiya, Lascaanood cusub baynu dhisanaynaaye. Markii ugu dambeysay oo ugu dambeysayna waad ujeedaa, maalintii ugu dambeysay ee Lascaanood dagaalku ka socday Hargeysa waa tii laga dabaaldegayay. Isla tudhayna dadka ooyaya misna waa isla iyaga. Marka horta taasaa caddayn u ah oo proof cad u ah inay, maxaan kuu sheegay, ay tahay qabiilka Soomaaliyeed ee ugu hindhaha adag ee runta iyo waagaca markaad u sheegtidna aan qaadanayn, iyaguna ooyaya.
Sababta marka ay Soomaalida ku halligi doonaan doontana ay u daloolin doonaan aakhirka?
Haa, taas waa su-aal fiican. Doonta waxay u daloolin doonaan hadda today waxaad maqlaysay Soomaaliya iyo Etoobiya is haystaan. Sababteeda waxay ahaa iyaga ay ahaayeen oo ku yiri waxaan keenaynaa dee saldhig baan waxaan ka siinaynaa ama bad baan siinaynaa Etoobiya. Talabaaday ku haligi doonaanna waxay ahayd 15 jeer bay nasiibiyadoodii bedeleen oo adigu aad markhaati ka tahay oo wax cad oo duuban oo proof ay tahay oo aan mar ahayn oo aan laba ahayn oo aan saddex ahayn oo aan afar ahayn oo aan shan ahayn. Intaas oo dhacda oo isdaba taalla dee waa wax la wada ogyahay inay nasibadeen bedeli doonaan. Maxaan kuu sheegay, aakhiritaanka meesha Soomaali laga soo geli doono ama laga haligi doono inay halkaan noqon doonto. Maxaa sabab u ah marka?
Waxaa sabab u ah
Khalaas, waa all ay soo afmeer in waad sababtii waad sheegtay, sababtay ugu indha adag yihiin, sababtay Soomaalida aakhiro ugu diri doonaan, doontaan wada saaranahay u daloolin doonaan, wixiiba waad sheegtay.
Absolutely, waaba soo dhigayba.
Aad iyo aad. Saddex nin baa qaatay problemka iyo mushkiladda iyo dadka ugu indhaha adag leh ee ummadda Soomaaliyeed ay hal mar afka geliyaan koranaya, aniga afka waxba iguma jiraan. Waa Hawiye, saddex nin baa yidhi. Waa ninka iminka degay iyo waxa weye Garyaqaan iyo nin kaloo Cadnaan ahaa. Intoo badan laakiin toddoba qof baa yidhi waxa weye dadka ugu indhaha adag leh qabiilada Soomaaliyeed, qabiilka ugu indhaha adag leh waa Isaaq. Numbersku waxa weeye Isaaq buu batay. Aakhirkana doontaa la saaran yahay kuwa halligi doona ee daloolin doonaa Isaaq bay noqon doonaan bay yidhahdeen. Okay, yaa kaloo haya aragti kale?
Aniga ku xiga.
Soo dhow walaal, haa.
Waa dhowahay.
Sadra mise Sidra?
Haa.
Aad iyo aad.
Sidra.
Soo dhow.
Walaal, horta waxaa la yiri haddaan boogta hoosta laga dhigin dusha kama dhayanto, dee dusha wuxuun laga yara saarsaaro.
Meel aad iyo aad.
Boogta Soomaali ku dhacday iyo duleelka Soomaali ku dhacay mid soo socda maaha, waa mid already dhacay. Doontu mar horey dalooshantay. Kowdhi.
Aad iyo aad.
Daloolkeedana anigu waxaan ra'yigayga ra'yigayga waxay ila tahay.
Mayna waxaan ka hadlaynaa weli eegada weer Soomaaliya eegada Soomaaliya waxay u dhacaysaa su-aashu Soomaaliya dabcan haa, mushkilad baa dhacday 33 sano.
Ha, ra'yigayga waxay ila tahay.
Iminka aakhirkii baa la marayaa.
Waa run.
Soomaaliya waxay dhibaatootaba iminka dad baa halista daaqsiin doona, doontaa badweynta saaranna halligi doona, daloolin doona.
Mustaqbalka.
Tusaale ahaan oo kale, iminka ad waa tahriibaysaa ama waddan kale aad u baxaysaa, doon baad raacday. Doontaa shaksi ka mida dadkaa saaran haddii ay garaafeeyaan ama ay dhibaateeyaan dadka saaran oo dhan soo waxa
Waa lagu wada haligmaya.
Aad iyo aad. Marka waxaa jira qabiil indha adag oo waxa weye hadduu qaldan yahay koranaya mayana anu waan saxasanahay, hadduu dadka fiiqayo tala warkadaa dadka dhibaatada koranaya maaha aniga maaha qofkaas.
Waa run.
Aakhirkana ummadda Soomaaliyeed waxa weye halkaa badweyntaa dhigi doona.
Nacam.
Waa
Walaal, aniga waxay la tahay qabiilkaasi inuu yahay reerka weyn ee aan sharafta leh, dad wanaagsan, wadaad iyo sheekh iyo shariif way leeyihiin, laakiin waa dad isla weynidii la fogaatay oon Soomaalida kaloo dhan waxba u ogolayn. Reerkaasi aniga waxay leeyihiin qabiilkaasi Qabiilkaasi wuxuu leeyahay meesha ma taale, wuxuu leeyahay inuu yahay reerka Daarood la yiraahdo.
Qabiilka inaad tilmaantaa maaha in la caayo, laakiin maaha in xaraf loo hayo.
Reerka Daarood la yiraahdaa Soomaalida kaloo dhan waxba uma ogola haddaanay iyagu dusha ka maamulaynin haysanin. Reerka Daarood la yiraahdaa waa reerka Soomaali ka degi laadahay. Hawiye waxba uma ogola, reerkan kale Isaaq la leeyahay waxba uma ogola. Haddii laakiin iyaga la yiraahdo yuu amiir loo wada sujuudo unbay malaha dee dadka kalena waxba ogolaan lahaayeen. Reerka Soomaali ayna ka degaynin horta waa reerkaas.
Ma waxaa inoo muhiima
Reerka Soomaali soo dumiyeyna waa reerkaas.
Waxaan keennay reerka Soomaali ugu indhaha adag leh.
Reerka Soomaali ugu indhaha adag li waa Daarood.
Sababtii waad keenaysaa si ay dadku u qaataan aakhirkana.
Sababtu waxay tahay
Sababta ay u dejin doonaan ummadda Soomaaliyeed ama ay doonta aan saaranahay u daloolin doonaan.
Sababta ay u dejin doonaan Soomaali ay Soomaali uga degi laadahay daa'iman waxa weeyaan ma ogola reerkaasi inay cid kala taliso. Taliskii ay hayeen ay soo talinayeenna way ku fashilmeen. Dadka Soomaali furfuray weeyaan ee maanta mid walba geed kusoo xidhay. Soomaalidan waqooyi degan ee Daarood iyo lahaa Isaaqba ha u bataan iyo Samaroon iyo ummadaa kale ee badan oo dhani waxay ahaayeen dadkii halgankii Soomaali weyn u hanka weynaa. Dadka arrintaasoo dhan maxdumiyey ee madax goostay Daarood buu ahaa. Daarood waa dadka aan cidna waxba u ogolayn. Qof kale inuu maamul qabto, qof kale inuu madax noqdo aan weligood lasoo marsiinayn. Haddaana iyagu talinayn cid kala talin mayso.
Si wanaagsan.
Dadka xitaa ogol taliskooda inay ku tuntaan bay rabaan. Hawiyaa ogolaaday, madaxaa la iskaga taagay.
Una malayn maayo reerkan Hawiye la yiraahdaana mar hadday laxuhu didaan dib uma soo noqdaan baa layiri. Mar hadday dideen inay dib u aaminayaan reerkaas.
Ya.
Mar hore way aamineen, mar labaadoo adduunyadii xumaatay xitaa way aamineen. Hadda waa laga wada aamin baxay.
Waxaan ku weydiinayaa iyo Sidra,
Iyo Ya.
idaha iyo waxa weye riyaha yaa firfircoon?
Walaalo, iduhu waa intelligent, waa la xalamoodaa inay riyuhu ka firfircoon yihiin, laakiin waa intelligent.
Ma idaha marka Intelligent mise waxa weye riyaha? Yaa caqli badan labadaas?
May. Riyaha Idaha ka degan. Iduhu way ku Iduhu way ku ogolaanayaan, way kula joogayaan, laakiin maalintay kaa shikiyaan way kaa didayaan.
Yaa firfircoon oo caqli badan?
Reerka Hawiye la yiraahdaa way ka dideen ee Daarood, dibna maamulkooda uma aamini doonaan.
Hadda Hawiye ma idaa sisaa Hawiye ma idaa reerku ma idaa hadda.
Dib uma aamini doonaan Daarood maamulkiisa.
Wallahi ida wuu egyihiin caqli xumada.
Daarood maamulkiisa waxaa kaloo ka didaan kuu sheegayaa reerka Isaaq la yiraahdaa.
Xarash baad haysaa gariiqaan wallah, xarash baad haysaa wallah.
Reerka Isaaq la yiraahdaa aad bay u aamineen, waa dadkii calankooda intay soo qaadeen u keenay, laakiin dib uma aamini doonaan.
Wallahi waxa waaye waxa mashaakil isaaq meel walba waa saaran yahay wax loo male.
Dadka aaminaadii Soomaali is aaminsaneyd furfuray ee Soomaali kala daadiyey waa Daarood.
Sisaa soo
Dadka aan maanta inay Soomaali isku timaado aan ogolayna waa Daarood.
Aad iyo aad.
Wanaagsan muudgan haddaba aan ku soo
Aad baa mahadsan tahay. Gabadhaasi dabcan aragtideeda cabirtay. Waxaa jiray dadka ugu indhaha adag leh qabiilka Soomaaliyeed, qabiilada Soomaaliyeed ugu indhaha adag leh waa Daarood, aakhirkana kuwa badweyn ku shubi doona waa Daarood. Iyadoo waa aragtideeda, maaha mar eega maaha inaad xarash sharan u haysaa qabiil, macnaha qof sabab biduun sabab la'aan u ataagi karaa ama xarash ku qaadi karaa ma jiro, laakiin runta in la isku sheego
Dhul baan u haynaa maxaa
Salaam Allah ogaaso ana inteeda ma ka dhibtaa?
Ugaasow.
Aad iyo aad.
Ha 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 ku soco.
Amiir.
Ugaas, salaamu calaykum.
Biisi baan aan ku darsado.
Wabaliikaadiya ehelow. Inaad wan kelmad, wan kelmad. Ugaas, waa ku salaamay adiga iyo golahaba. Su-aasha laba arrimood baan u soo qabsaday, oo arrin waa su'aal, arrina waa aragti oo common. Waa aragtida aad meesha ku hayseen. Aragtida aad meesha ku hayseen, reerka ugu dhibka badan
Maaha reerka ugu dhibka badan leh.
Waa Isaaq, waana qeexayaa.
Maaha Walaal, maaha saas, maaha topigeenu.
Waa isla sidaa uun reerkaa dee dhibaatada wada ee doonta daloolinaya ee haddii Ilaahay ku reeyay waa ku fahmaya.
Indha adayga waa qof eega the always problem ah, dhib buu samaynayaa, mushkilad buu samaynayaa, waa indha adag yahay.
Reerka
Haddaad tiraa waad qaldan tahay, wuxuu ku leeyahay anigu waa saxsanahay.
waa quruxsanaya
Marka waxa weye waa qabiilka ugu indhaha adag leh, aakhirkana doontan aan saaranee Soomaaliyeed daloolin doona waa sababeeyon kuwa doonta Soomaalida badda ku shubi doona.
hadalkayga.
Indhaha adag leh hadday qaldan yihiin isla saxan qumanahoodu qoorta u suran yahay, waa intaas.
Khadkaa ka xumaad ugaa sii daa.
Ha war, salaamu calaykum waraxma wabaraka.
Amiirka si amiirka Kadib u qaado.
Ninkaas waa aamusay.
Aad iyo aad.
Khadka ka xunaa. Anigo anigu kolley aragtida ama topic aad meesha ku haysay ah.
Si kalaan u dhigayaado, waxaan leeyahay reerka ugu indhaha adagii waa Isaaq.
Ninkii waa igu soo noolaaday.
Halow, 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 miyaa lay maqlay?
Laguma maqlayna, haddaad igu soo noolaatee ma anaa watay
Miyaa lay maqlay? Inaad ergacaliye kelmad kelmatayn baan odhanayaa ii kaadi. Hadda may maqashaa?
Ku socay.
Anugu reerkaas waxaan qabaa tilmaamasaan waa Isaaq.